Badhasaabka gobolka Gabiley, Mudane Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriya, ayaa maanta kormeer ku tegay degma dalxiiseeda Arabsiyo ee gobolkani Gabiley. Safarkan uu degmada Arabsiyo ku tegay badhasaabka gobolka Gabiley waxaa ku wehelinaya ku-xigeenkiisa, qaar ka mid a iskuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolkani Gabiley. Waxaana uu badhasaabku ugu horreyn markii uu halkaasi gaadhay uu kulamo isxog waraysiya la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi iyo isla maamulka degmada Arabsiyo. Isxog waraysi kadibna badhasaabka gobolka Gabiley waxaa degma dalxiiseeda Arabsiyo kusoo dhoweeyey gudoomiyaha degmadaasi iyo waxgaradka.
Waxaa kaloo doonaya inaanu kaaga mahad celino wakhtiga aad siisay iyo aad ku bixisay inaad xoogaan u noqoto baahiyaha.
Waxaanay maanta aad kuugu mahadnaqayaan eed baahiyihii Arabsiyood, dadkii Arabsiyood, sida aad dhegahaaga ugu furtay.
Guddoomiyaha si wanaagsan baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa magaalada Arabsiyo, waa magaalada horta wax soo saarka.
Maanta waxaa ahayd kulan isbarasho, waan isku baranaynay guddoomiyihii cusub ee gobolka loo soo magacaabay. Xog fara badan iyo xogogaalna waan u noqday degmaduu yimiday.
Guddoomiye, kusoo dhawo degmadii Arabsiyo. Waa degmadii wax soo saarka, waa gobolkii cagaarnaa halka magacan uu ku baxay.
Runtii halkan guddoomiyaha gobolku waxa uu isugu keenay isuduwayaashii gobolka badidoodii oo halkan maanta jooga. Taasina runtii waa qeyb ka mid a in ay sarkaan shacabka iyo isuduwayaashu. Farxad weyn bay noo tahay, guddoomiye, tallaabada quruxda badan, waananu kugu hambalyeynaynaa.
Kadibna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley iyo ku-xigeenkiisa, taliyaha qaybta, ka warbixiyey safarkan ay maanta ku tegeen degma dalxiiseeda Arabsiyo.
Inagu bilays baana waxa waa nabadgelyo. Haddaan nabadgelyo jirin wax kale ma jiraan. Magaaladu waa magaalo ballaaran, laakiin ma dhib badna.
Wakhtiga aa siiseen, sida aa u dhegaysateen iyo sida saraaxadda leh ee aa u hadasheen, baahidiinina u sheegateen.
Aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin heer degmo, gudoomiyaha iyo xoghayo ay kow ka yihiin sida wanaagsan ee maamuus kale ay noogu soo dhoweeyeen. Hal yarun baan taabanayaa oo ah wada shaqaynta. Waxaanaynu soconnaa waa shaqo, waa mas-uuliyad. Muhiimadda koowaad wax nin walaaba hadla ha hadlo, nin kastaaba hadduu hadlo, waa shaqadun bay ka tahay rasmi.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Arabsiyo.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.